Okay, ma ku wareysan karaa?
Haa.
Magacaaga igu bilow.
Magacayga Ibraahim Aadan Cabdi.
Intee joogtaa?
Neebood.
Waa gartay, meesha aad joogto dab baa ka kaca liigu dhahay, marka faahfaahin iga sii.
Faahfaahin kale ma lehe, waxay gubtee waa gubteen, gurigaa gubtee.
Gurigiyaa lahaa?
Anaa iskale guriga. Cunug anaa dhalo 2 jir ah ku dhex gubtay.
Xilliga uu gurigu gubtay goormay ahayd?
7 saca iyo bar.
Aqal hoori?
Guri hoori.
Guri hoori weeye.
Haa.
Waa gartay, cuniga meesha ku dhintay ma adigaa dhalay?
Anaa dhalay, haa.
Qaabka uu ugu gubtay meesha ma hurdaayay ama?
Cunugii hurdaya ayaa gubtay oo dabka guriga qabsaday.
Haye.
Wax arkada male, anigana lama joogin, hooyadana lama joogin, qoodaar ay tuulad ka raasatay, anigana halahoo yar ay joogaan dareeriyey. Marka rabbi kulle alxamdulilah, wax kale hadhihi karna ma leha, saasaas cunugi ku gubtay.
Dabka muxuu ka kacay?
Wallaahi billahi, Allah muclamu rasuuluhu, waxi aan hubo hadda hebelaa ka kacaan ku dhihi kara ma jiraan.
Cunigaa moogii ilmo kale ma jira oo dhashay?
Laba kaloo yar yar oo ani aan dhalo, mid 6 jir oo mid 4 jira meesha joog.
Marka iyagu intay jireen marka gurigu gubanay?
Cidda ay joogeen. Marka wakaasoo wax kaloo muslimka haddaan ku dibaabi karna male, waa un amar Ilaahay, guri gubtay waa un waa jiraa rasmi.
Cunigii yare oo gubtay iyagu ma ka badbaadin waayeen?
Waa ka badbaadin waayeen, waa carreen. Mid waa 6 jir, midna waa 4 jir. Dugsi ay markaas ka imaadeenba.
Midkan yar oo 2 jirka wuu jiifi miya?
Waa hurda, haa.
Aawi hooyadii?
Hooyadii qoodaaraan soo raadsanay hadda, marka dukaan bay aad.
Ilaa hadda ma ogaateen wixii dabki gubay?
Dadkii gubay waa mar Ilaahay unbaa gubtay kolley. Hadda waxay gubay hadda ani wax kale hadda aan hebelaa gubay hadda ma dhihi karo, Ilaahay ana lee.
Cunug da'yar oo 2 sano jir ah in guri keligiisa loogu tago asagoo jiifo oo waalidiinta ay ka maqnaadaan waa dayacdeen, soo ma aha?
Waa amar Ilaahay de markii horena kasoo qaado unbay tiri cunuga hurdada lasi la qaado oo markii tunka la saarto oo dukaanka lala aaday ma lehe, asagoo tifo dukaanka wax kasoo qaaday tiri, dabka uun tugta ay holhay unbaa la arkay. Marka xaggi cad markii la qaayna bal iskugu imaade, waxa waa hori waa gere, marka waxa qabtaa le waa.
Dhibaatadan horeba kugu dhacday?
Maanta ii kow.
Yaa idiin imaado oo idiin soo gurmaday?
Kolley hadda dawladdan waa laga imaadee, shacabkeena waa un imaadee, boolisna waa imaadee, waa un soo aaleena qorqoreene, magac unba wax unbay qorqoreene ay dhaqaaqeen.
Dadka ku dhegaysanayo maxaa u sheegi rabtaa?
Dadkii dhageysana waxaa u sheegi rabaa musiiba kole amar Ilaahay way dhacay, waaba dhaceene, muslim intaan nahay haaligu soo gurmado.
Maxaa gurmada u baahan tahay?
Cunugii waa dhintay kolley, cunug hadda lima soo celinaaye, amar Ilaahay waa gooniye. Marka cunug hadda hali kolley ma dhihi kareen, laakiin nin walba oo muslim iyo dahaaba intii tabartiisaba wax caawin karo banaanka fadhiya xalalihii aan hadda la taagan ma ogi, wax kaloo iisoo haray gurigaas iga soo dambeey male, intaas ruuxa ku caroonayse muslim intaan nahay haliigu soo gurmado xagga guriga.
Intee lagaala soo xiriiri?
Telefoonka lambarka 729697495.
Aad baa u mahadsan tahay.